Inuu jaaniskiisu ka sarreeyey cid walba, markaa hamigiisuna uu ahaa inuu dalkan mar kale mar isaguu hogaamiyo, laakiin xadhkihiisa dib uu u qabtay isagoo u danaynaya dalka iyo dadka iyo qaranka. Habeenkani waa habeen runtii taariikhiya. Waxaan jeclay inaan akhriyo oo si aan wakhti badan inoogaga lumin. Habeen taariikhiya waa habeen aynu u dabaaldegayno dhaxal qaran. Ma aha oo keliya buuggani buug qof laga qoray, hase yeeshee waa taariikh nololeed iyo tuujin maskaxeed oo ku saabsan haldoor ummadeed oo Saleebaan Maxamuud Aadana muddo aad iyo aad u badan oo 64 ama iminka kolleyba 62 sannadood ku dhex jiray dhaqanka, maxaa la yidhahdaa, bulshada iyo adeega bulshada. Waa xusuuso iyo deegaano iyo dadaallo laga soo ururiyey meelo fara badan, iyadoo weliba la isticmaalay tiknolojiyada. Markaan ka hadlaya buugga weeye, waxaa igu kalifay buuggan inaan qoro waa cabsi aan ka qabo, waa cabsi aan qabo, cabsidaasoo ah in taariikh nololeedka haldooro fara badan oo dalkeenu lahaa ay lunto haddii aan la qorin. Waxaan rabaa inaan jiilasha dambe u reebo xusuus iyo casharo ku saabsan hoggaamin dhab ah iyo inay hoggaamintu ku dhisan tahay mabda', iimaan, dulqaad iyo isxilqaan, kaasoo loogu adeegayo bulshada si loo gaadhsiiyo horumar. Waa marka uu qof doonayo inuu hoggaamiye. Buuggani ma aha mid lagu ammaanayo hal qof oo keliya ama shakhsi keliya lagu ammaanayo, waase muraayad ka turjumaysa safar dheer Somaliland ay soo martay, hadday tahay xilligii gumaystaha, hadday tahay halgankii gobonimo doonka, hadday tahay burburkii dowladnimo iyo dib u dhiskii Somaliland intaba. Saleebaan waxay daliil cad u tahay hoggaaminta u baahan, waxyaabaha hoggaamintu u baahan tahay, sida akhlaaqda, dhaqanka wanaagsan, ruku dhaqanka iyo dulqaadka. Kuwaasina waxay tiirarka u yihiin ama tiirar lagu dhiso u yihiin in lagu gaadho barwaaqo iyo horumar. Guddoomiye Saleebaan laga soo bilaabo labadii 1964-tii, markii uu waxbarashadiisa dibadda ka soo laabtay, ilaa iyo maanta wuxuu ku dhex jiraa oo ka dhex muuqday adeegga bulshada noocyadeeda kala duwan. Waa shakhsiyad aan marna ka dhex bixin saaxadda adeegga bulshada, taasaana keentay in aan isku taxallujiyo inaan buuggan ku daro wax kasta oo ay suurtagal tahay in lagu heli karo taariikhdii iyo waayihii uu soo maray mudane Saleebaan. Waxaan Saleebaan ku aqaanaa daacadnimo, cadaalad, is-hoosaysiin iyo hoggaan adag oo kalsooni Alle ka cabsi ku dhisan. Kale ee keenay inaan buuggan isku taxallujiyo, waxaan u arkay inuu yahay hoggaamiye aan kursidoon keliya ahayn, balse ku dhaqma mabdi iyo isu keenid bulsho iyo ilaalinta sharafta dadkiisa. Wuxuu ahaa buundo isku xidhay jiilal iyo beelo kala duwan, wuxuuna noloshiisa u huray adeegga dadweynaha, hadday tahay macallinnimo, hadday tahay maamule, hadday tahay qoraa, hadday tahay agaasimayaal kala duwan, hadday tahay wasiir, hadday iminka yahay guddoomiyaha guurtida. Wuxuu marar badan badbaadiyey ama ka hortegay isku dhacyo bulsho. Tusaale ahaan, markii xukuumaddii madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal ay xabsiga u taxaabtay, markii la afduubay, markii xukuumaddu ka hor istaagtay inuu booqdo deegaanada qaar ka mid ah, kama uusan fal celin. Dadaal dadkiisana wuxuu u sheegay inay isdejiyaan. Sidoo kale, markii uu geeriyooday madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaa ka walaabiye, sida dastuurku dhigayey in xilka uu qabto guddoomiyaha guurtida oo markaa ahaa Sheekh Ibraahim oo 45 cisho gudahood uu doorasho ku qabto, lama samayn. Hase yeeshee, markii Saleebaan arkay in la jebiyey dastuurkii, isla markaana loo magacaabay ee la dhaariyey madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii wakhtigaa, Saleebaan xadhkihiisa dib uu u dhigtay, isagoo markaa ku hamiyeyey ama haddii ay dhacdo ay noqon lahayd in muddo 45 cisho gudahood haddii doorasho lagu qabto inuu jaaniskiisu ka sarreeyey cid walba. Markaa hamigiisuna uu ahaa inuu dalkan mar kale mar isaguu hogaamiyo, laakiin xadhkihiisa dib uu u qabtay isagoo u danaynaya dalka iyo dadka iyo qaranka. Intii aan buugga qorayey waxaan la kulmay caqabado aan badnayn runtii, laakiin kolleyba caqabadaa, sida helidda xogta saxda ah oo ay sabab u ahayd kala duwanaanshaha xasuusta markhaatiyada. Mararka qaar laba qof markaad wax weydiiso, waxaa dhici karta midba hal issue inuu si kala jaada kuugu sheego, iyo duruufo farsamo oo adag. Laakiin dhammaantood waxay ii noqdeen geesinimo Iyo inay igu dhiiriyaan inaan buugga dhammaystiro. Mar kasta waxaan u mahadnaqayaa dadkii gacanta iga siiyey qorista buuggan oo aan aada ugu mahadnaqayo, mar suuragalna ka dhigay inuu buuggani soo baxo. Waxaan u mahad celinayaa oo si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha laftigiisa, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo ii oggolaaday inaan si toosa ula sheekaysto una akhriyo qoraallo iyo xusuus qoraalkiisa uu isagu sameeyey. Fariinta buuggani waa mid cad: hoggaamintu ma aha kursi keliya oo aad fadhiisato, laakiin waa mas-uuliyad, waa adeeg, dulqaad iyo damiir dadnimo oo daacadnimo ku dheehan tahay. Waxaan rajaynayaa inuu buuggani u noqdo dhaxal aqooneed, taariikheed iyo maskaxeed jiilasha dambe ee ay ku barbaaraan inay doonaan inay dalkan hoggaamiyaan, una hoggaamiyaan si run ah oo ku dhisan iimaan, kalsooni, dulqaad, naxariis, go'aan adag iyo u hibayn danta dadka dalka. Ugu dambayntii, waxaan kale oo aan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo gacan iga siisay buuggan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii buuggan isagu naftigiisu ka geystay inuu saxeexo. Waxaan mahad gaara u celinayaa Maxamed Kaahin Axmed oo runtii ka mid ahaa dadka aadka iyo aadka iigu dhiiriyey, warar badanna i siiyey inaan buuggan qoro, iyo suxufiga weyn ee agtayda taagan, Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Heello, oo isaguna runtii si hagar la'aan ah ii gacan qabtay. Waxaa kaloon iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa maamulaha iyo madaxda Sagal Jet oo la'aantooda aanay suurtoobi lahayn caawa inaan idin hor taagnaado ama uu buuggani soo baxo. Siiba waxaan jecelahay inaan si gaara u xuso saddex qof oo si dhow iila shaqeeyey: waa Saleebaan iyo inanta Musaybo la yidhaahdo iyo Ismaaciil, inkastoo Ismaaciilu jaranjarta in badan sii soco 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 yidhi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ka soo qaybgalkiinna. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa guul iyo nolol wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu nooleeyo. Somalilandna waxaan Ilaahay uga rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonsi degdega iyadana ina siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.